Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo, waxaana hakad la geliyey socodka gaadiidka si bulshada ay nabad ugu dabaaldegaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Inkastoo aan jirin goob fagaaro oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin iyo shacab, haddana bulshada waxaa si weyn u soo amireen qaar ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kumanaan dad ah oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay ayaa salaada ciidda ku wada oogay masaajidada Jaamac iyo Arabta oo kuwa ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo.
Laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillaahi alxamd.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay ciidda.
Geekamay insurugna anta Ciid al Adhaa oo ah maalimo eed an barakaysan oo Ilaahay ka sheegay walfajri walayaalin cashri, 10kii beri oo an khayr badanaay la sheegay, weliba 10ka bera oo Ramadaan inka dambeeyo kafada badanta la eriya. Geeka teegangna unoo Baydhow surugna, magaagayna la eraw Ibraahim Cali Axmed Lankasaw Aayatullah. Eed eeda anka faraxsana, farax wiinga jara maylan diyaar garooho saacadun una roogna salaat alciid aladhaa ini la tukada. Nasiib wanaag, masaajidadii afurong markii hore may haytahay ini garoonka weyn Doctor Ayuub salaada ciida laka tukada, laakiin shaqo ka socota daraadiye masaajidadii fasaxan. Maalin khayraysan waaye, maalin wiin waaye, maalin islaamka eedan qiimayaaw. Ma Ilaahay ka baryaane ini waddankan nagada waddan ammaan ah, waddan ummato sidiiya raalle ka eto, Ilaahay raalle ka ey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geeka mayba safaylinka iidahayne magaalada Baydhabo maayme leeray maslax raaga waliba runad afardoodka waliba injeedne salaadii ciidahayti. Alxamdulilah, Baydhabo sinabadheelinka ciidi waliba jaro doona insha Allah meelo badan oo lambaha doona oo sabraan iyo xasuusa ilaa ka gala doona. Ciid fayl dhammaan muslimiinta meelo iyo roogan, ciidan ciidiye ma eralay nabad iyo barwaaqo ciida insha Allah caafimaad taame.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacabka muslimiinta meel kas daafo adduunka iyo ku roogan wali lahaa ciid mubaarak. Ciidun ciidiya Ilaahay insha Allah caafimaad, cimri dheer iyo bashbash, barwaaqi, nabadgelyo Ilaahay nii deersiya lahaa. Gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed wali inka hambalyeeyey ciidii Adxa ama ciid weynay silankasow oo ciidun oo udxiyadii eto oo hadda salaadii unaha kubani.
Ummadda muslimiinta meel bay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli aamin wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ciidan ciideeda kale si nabada barwaaqa ah inoogu gaarsiiyo oo bashbashi barwaaqo leh. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogtaa, inta muuqaygii maqalkayga taqaan waan salaamayaa, salaan qaasa baan u dirayaa, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu aamin wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba iyo roogaan maylaha ciid mubaarak, Ciidul Adxa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maylaha ciid mubaarak. Geeg sida isin aragaytan mayrognaa shantaraalkii magaalada Baydhaba, caasimad kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ma aad iyo aad macnaha inka faraxsanaa in geeg magaalada Baydhaba ana ka ciido oo aan in roogna geega degmada Wanlaweyn. Marka aad iyo aad inka mahadnaga dhammaan ummadda muslimiinta ah. Sida alxamdulilah Ilaahay iyo inka mahadiyaane in geeg oo si nabadgelye leh oo wal mashaakil in jirin in ka ciidni magaalada Baydhaba. Marka dhammaan ummadda muslimiintana ma Ilaahay inku rajeeye in sanadkan sanad shay iyo kidaaraan nabadgelyo, caafimaad iyo barwaaqo inay kidaaraan, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadda isku meel gaarka ee magaalada Baydhabo. Marka Ilaahay iyo ku tugaan in sanadkan sanad shay si nabadgelya Ilaahay ni daarsiiyo. Dhammaantiin ma isin laha hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.
Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Ciid mubaarak dhammaan Soomaalida meel walba u joogto, dal iyo dibid, waa inka hambaliyeeye. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay dhibka iyo ariiri inaa Ilaahay ku qaado. Ciidan ciidiya Ilaahay sama wanaagsan ka daarsiya, bashbash iyo barwaaqo. Soomaaliya dhammaantii dhibaatada inuu Ilaahay ku qaado, dal iyo dibid wixii jiraan dhammaan salaamintiin.
114 ka salaamantiin. Yaag maya ka iido wayne magaalada caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan ma ku hambaliyeeya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed, sagiir iyo kabiir, dhammaan Ilaahay inuu nabad siiyo, adowka Ilaahay inaan ku qabado dhammaantiyo iidun iidiya inuu wanaag Ilaahay ka daarsiiyo. Dhammaanna may ku salaamee ummadda Soomaaliyeed kulli salaamantiin, 114 ka salaamantiin.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.